Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa maantay tababar u socday muddo 2 toddobaad ah usoo xiray tababarayaasha hogaaminta maxalliga ah ee maareynta khilaafyada iyo dhiiragelinta haweenkale hanaanka ka qaybgalka dowladaha hoose. Waxaana ka qaybgalay tababarayaal iyo mas-uuliyiina ka socday dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Maareeyaha Macadka Dowladaha Hoose ee Muqdisho, Cumar Faaruuq Cabdulaahi, oo ka hadlay munaasabada lagu soo xiraya tababarkan, ayaa kula dardaarmay tababarayaashii ka qaybgalay tababarkana in ay si saxa u gaarsiiyaan dadkii ay kasoo tageen.
2 wiig ka hor marka halkaan imaanayna, mas-uuliyadda aan idin saarayna maanta idin saaran maxay tahay? Mas-uuliyaddaas in fariin la dhiibay, fariintaas la rabo inay gaarto deegaanadii, inay gaarto maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir, inay fariintaas in la gaarsiiyo dadka, lagu tirsiiyo dowladnimadeyna bilowga ama kobaca ah, in meesha ugu muhiimsan oo nidaamka dowladeed ee dadka ugu dhow oo joogo waa degmada, soo ma?
Agaasimaha Macadka Qaran ee Dowladda Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Maxamed Caalim, ayaa sheegay in tababarkan ay qaateen tababarayaasha muddo 15 cisho ah uu faa-iido u leeyahay dadka ka qaybgalayay.
Waa runtii arrin la oran karo, maxaa idhahdaa, waxtar weyn bay u leedahay bulshada, waayo tababar lama sameeyo, tababar ama, maxaa idhahdaa, carbis oo rehearsal lama sameeyo, laakiin maxaa loo sameeyaa? In dadkaas wacyigoodu uu noqdo mid ka sireeya ama ka shisheeya heerkii uu joogay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray tababarka tababarayaasha, ayaa u mahad celiyey macalimiintii tababarka bixinaysay iyo tababarayaashii u dulqaatay muddada u socday tababarkan.
Anagoo og in aad dad kaadiriin ah oo tababarka hore u qabay iyo dad cusub oo hadda kusoo biiray baa isugu jirtaan degmooyinka aa ka timaadeen, aad dib ugu laabataan ee aad tababartaan dadka walaalihiina ee aan u helin fursadda in meeshaan ay kasoo xaadiraan, tababarkaana qaataan labada way ka socday.
Gabadii munaasabadan waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay tababarkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.